Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxniihii Love is Ambition qaybtiisa sagaalaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsan tahay jalle. Taxniihina qaybtiisa sagaalaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd Shin iyo qoftii ahayd Shuyaan oo ku sugan halka uu joogay yarkii Raashiyaanka ahaa iyo xaaskiisa. Waxayna rabaan inay soo qanciyaan ninkan Raashiyaanka ah si uu heshiis ula galo qofkii ahaa Shin. Waxaan arkaynaa yarkan lasoo daba dhigay ee xogayaha u ah ninkii shirkadooda qasayay, yarkii Shin ahaa. Wuxuuna rabaa inuu ogaado ninkaas halka uu ka jilcan yahay Shin. Xogayahan waxaa loo sheegayaa in uu ka ilaaliyo inay ninkaas heshiis la galaan. Habeenkii markay apartmentii kusoo laabtaan, Shin iyo qoftii ahayd Shuyaan waxay weydiinaysaa yarkan Shin ah sababta uu ula kulmi waayo asigoo shirkadiisa matalayo. Maxaa sidan u gaadgaadaysaa, ay leedahay ninkan oo Raashiyaanka ah. Markaas ayuu u sheegayaa in aabihiis uu ka tala baxay ninkan uuna buusuway labadan beri. Miya aaminsan, ayuu leeyahay duqa, balse haddii aan ninkan kusoo xiro shirkadda waxaa laga yaabaa inaan member noqdo mar kale, oo hadda maba kamid tihid miya, ay leedahay shirkadda. Isagana wuxuu leeyahay aabahayga ayaa ii codeeyey. Sababta markii ay weydiisan wuxuu u sheegayaa in hadda ka hor isiga oonan guursanin uu cunug dhalay. Waxaana kusii adkaystay, ayuu leeyahay Hawjaan, in guriga lagu koriyo. Markaas ayaa iska hor imaana, ayuu leeyahay duqa. Waa ina la yaabaysaa Shuyaan. Kadibna waxay weydiinaysaa hooyada Hawjaan inuu wax ugu sheego. Haddii aanan rabin inaa ii sheegtana iska dhaaf, ayay leedahay. Shin wuxuu ku dhahayaa waxay ii sheegtay inay uur leedahay anagoo kala maqan ilaa 2 bilood ka badan. Waan xasuustaa, ayuu leeyahay, maalin roob daaya ay ahayd. Waxaan arkaynaa maalinkii ay u imaanaysay gabadhii Fengle walaasheed ahayd. Waxaan ogaanaynaa in markaan ay u sheegtay in ay iyada ur u leedahay isaga. Wuxuuna ku dhahay isaga muddo ayaan kala maqannahay, sidee ku dhacday? Iyadana waxay dhahaysaa adiga oo keliya ayaan kula joogay, balse hawlwelin, aniga keliya waxaan kugu imaaday inaan kuu sheego in canugan adiga leedahay, aniga ayaana korsanayo, adiga waxba ma lagaaga baahna. Waanu sheegi doonaa cunugayga ina adiga dhashay. Marka ay ka tagi rabtana waxay u sheegaysaa inay ka tagi rabto magaaladan ayaan u guuri rabto magaalo kale. Waxaan ogaanaynaa inay Ingiriis ku sugan yihiin. Markaas ayuu Shuyan ku leeyahay gabadhaas sidaas ay ku baxday, balse markii ay dhashay, ayuu leeyahay cunuga, iyadu waxay ku dhimatay badda. Fenglin waxay ii keentay testiga DNA-ga, waxayna igu dhahday adiga ayaa dhalay wiilkaas. Kadib ayaan Hawjaan waddanka keenay, ayuu leeyahay. Aabaheyna wuxuu dhahay wiilkan anigaa dhalay, waa Waashiin walaalkiiska yar. Sidaas ayuu dadka oo dhan ku dhahay. Shuyaan yarkan waana ay ogolaysaa. Aabaha maku necba, ayay leedahay. Isagana inuu imaado ayuu ku leeyahay, mii dejinaysaa hadda? Shuyaan waxay ku leedahay keliya aniga moraalkaada ayaan dhisayaa si heshiiska noociyo usoo gabagaboobo, waa mahadsantahay, inuu ku leeyahay Shiin. Habeenkiina asigoo fadhiga jiifa ayuu soo qaylinaya, wuxuuna leeyahay yaa ku maalgashatay, ii sheeg, hooyadii miyaa ku maalgashatay? Iyadana waxay leedahay shaqa kuma lihid cid ay maalgashanayso ee warka iga yaray. Sida kulul ay ugu jawaabaysa ayuu la yaabayaa. Isla habeenkaasna waxaan arkaynaa yarkii lasoo daba dhigay oo loo soo sheegayo in labadan ay ku jiraan keliya hal bil oo qaboojin ah, muddadaasna ay u dhammaan rabto, kadibna ay kala tagi rabaan. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa yarkii lasoo daba dhigay oo meeshaan kasoo duubayo labadan oo isku buuqayso ama isdagaalayso. Wuxuuna taagan yahay inta sidaan iskugu dagaalaysaan lamaanaha kalena hortooda moore ayaaba igu jilaysaan, soo ma ahan? Waxaan arkaynaa in agtiisa la buufinayo, suntii ayaana gaaraysa isaga oo halkaas ayuu ku dhacayaa. Shuyaan iyo Shin waxay soo raacayaan lamaanihii oo halkaan ay ka wada adeeganayaan. Mar walbana Shin iyo Shuyaan lamaanahan hortooda waxay ku jilayaan amoore oo si fiican ay iskugu soo dhawaanayaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii geed ka soo dhacayay ee sumowayay markii uu duubanayay Shin iyo Shuyaan. Apartmentigooda ayuuna gaadayaa inuu galo, balse maadaama uu wheelchairkan ku fadhiyo waa uu ka gaari waynayaa, madaxa ayuuna u dirsanayaa meeshaan. Dhanka kalena Shin iyo Shuyaan weli amoore ay wadaan. Shin isagoo romantic iska dhigayo ayuu Shuyaan indhakul u marinayaa. Labadaana aad ay iskugu soo dhawaadeen markaan. Kadibna yarkii Shin ahaa iyo ninkii Raashiyaanka ahaa ayaa israacayo oo wada fadhiisanayo. Qoftii Shuyaan ahaydna waxay la joogtaa xaaskan. Waxaan la weydiinayaa waxa ay qabato Shuyaan. Shuyaan waxay ku dhahaysaa aniga hadda waxaan leeyahay shirkad, balse awal waxaan soo jeedin jiray wararka. Shirkadaada maxay qabataa, ayay leedahay. Dharkan oo kale ayaan soo saarnaa, ayay ku dhahaysaa. Wayna ka helaysaa haweeneydan dharka ay soo saartay gabadhan Shuyaan ah. Iyadana waxay tusaysaa xayeysiimaha dharkooda. Waa beel, ayay leedahay, ninkaagana muxuu qabtaa? Markaas ayay ku dhahaysaa ninkayga real estate iyo waxyaabahaas ayuu ku shaqo leeyahay oo shirkad weyn ayuu madaxweyne ku-xigeenka yahay. Waa ina la yaabaysaa haweeneydan oo waxay dhahaysaa ninkayga real estate waaye shaqadiisa. Shuyaan waxay leedahay ninkayga waxaan ka ballan qaaday inta aan fasaxa ku jirno inaanan businesska wada hadlin. Okay waaye, waxay leedahay iyadana, haddaba naga jooji. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ku daba jiray ee madaxa ka dhaawacmay oo markaan wheelchair ka kacay birna ku boodi rabo. Janiska markii uu ku helana apartmentigooda birta ayuu u dhigayaa albaabka intuusan isxirin. Sidaas ayuuna kusoo galayaa asigoo sawir ka qaatay oo soo bixi rabana way ku imaanayaan apartmentigooda ayuuna ku dhex dhuumanayaa. Shin iyo Shuyana waxay ka wada hadli rabeen arrimaha contractigooda, balse xariifkii dhuumanayay ayaa qajo fiirinayo oo wuxuu ku jiraaba armaajada dharka. Shinna mawduuca ayuu bedelayaa oo labadooda waxay dareemeen in guriga lagula jiro. Wuxuuna u imaanayaa Shin armaajadii dharka, wuxuuna ogaanayaa in uu ninkan madax ka dhaawacan yahay. Si fiican uma sii fiirinayo, inuu qabtana ma rabo, shay uu rabay ayuuna kasoo baxsanaya meeshaas. Kadibna waa uuba kasoo tegayaa. Waxaan arkaynaa Shin iyo Shuyaan oo waddada socdaan. Wuxuuna u sheegayaa ninka in uu arkay, wuxuuna u malaynayaa inuu dhaawacan yahay ninkaas. Waxaana ka hor imaanayo lamaanihii, wayna is soo raacayaan ayagoo halkan soo wada fadhiista oo sheekaysanayana. Waxaa imaanayo ninkii ku daba jiray, waxayna is yaqaanaan ninkan Raashiyaanka ah. Waa uuna salaamayaa, isagana halkaas ayuu soo fadhiisanaya, waa lasoo dhaweynayaa. Kadib ayuu leeyahay Master Shin miya? Waa uuna salaamayaa. Hormaa isku taqaanin, ayuu leeyahay ninkan Raashiyaanka ah. Kii ku daba jiray ayaa dhahayo haa, hore ayaan isku naqaanay, mataqaanin miya ninkan Master Shin? Real estate weyn ayay leeyihiin. Raashiyaankan wuxuu dhahaa xaaskayga ayaa ii sheegtay. Kadib ayuu bilaabayaa ninkan madaxa u duuban in uu banaanka keeno labadan inay lamaana ama warjilaa yihiin, balse ay gudaha isku dagaalaan. Shuyaan ayuuna ku dhahayaa live stream soo kama shaqaysid? Iyadana tijaabo ayaan u aaday, ayay leedahay halkaas oo khibrad ayaa kasoo qaadanayay. Haddana shirkad aan aniga leeyahay oo dharka soo saarta ayaa jirto. Haweeneydana waxayba tusaysaa dharka ay siisay Shuyaan.
Balse isaga wuxuu tusayaa sawiro uu ka soo qaaday apartmentigooda inay u kala qaybsan tahay, wuxuuna u caddaynaya labadan inaysan isla seexanin. Shiina jawaab ayaa laga sugayaa, wuxuuna ku dhahayaa game ayaan dheeraynay, gamekii biyaha la isku shubayo oo kale. Markaas ayuu ninkan dhahayaa maku dhacdan inaan soo tustaan qolkiina? Waxaana la keenayaa qolkii, waa uuna yaabayaa ninkan qolka siduu u shidan yahay ayuu la yaabayaa, sidaa maba ahayn ayuu leeyahay day. Shiina wuxuu dhahayaa waa surprise aan u sameynaya xaaskayga. Xaaska Raashiyaankana waxay leedahay waaba romantic kuwaan. Kii madax dhaawacnaana wuxuu leeyahay waxaan umalaynayaa Shiina waxaa tahay sixiroole. Kadib moobilkiisa ayuu soo bixinaya, wuxuuna leeyahay hadda intay ugu baxsanaysaa midaan, ayagoo isdagaalaya ayuuna u shidayaa. Shuyan waxay isku soo jiraysaa aniga waxaan sameynaya yoga. Shiina markaas wuxuu leeyahay anigana qof aan telefoon ku canaanayay, actionkii ayayna samaynayaan. Kadib ay ku qabsanayaan ninkan sababta ugu daba jiray, booliska aan kuu sheegayna ayay leeyihiin. Isagana wuxuu isku soo jarayaa waan isfahmi waan oo keliya, sababtoo ah aniga inaa idinka idin duubta ma rabin, keliya waxaan rabay shimbir meesha saarneed inaan duubto, wax walbana kadiis ayay noqdeen, anigana waxaas la ibsaqiir waaye ay isleeyihiin. Markaas ay ku leeyihiin ninkan iga raali noqda, cawada casharaf ayaan idinku casuumayaa si aan idin raaligeliyo. Shuyan iyo xaaska kalena markay isfiiriyaan way isfahmayaan, wayna ogolaadeen. Habeenkaasna waxaan arkaynaa yarkii lasoo dirsaday oo la kulmaya qoftii ahayd Shuyan, wuxuuna u sheegayaa in wax walba uu og yahay, keliya ninka Raashiyaanka hortiisa haddii ay ku sheegto in lamaana fig ah ay jilayaan ninkan Shin ah ee ayaga maalgashan doonaan iyada, inta Shin uu ku siinayo laba jibaarkeed ayaan ku siinaynaa ayuu leeyahay. Iyadana waa ay la yaabaysaa. Kadib ayuu ku dhahayaa haddii aad adiga u sheegi weysa ninkan Raashiyaanka ah, annaga ayaa u sheegi doono, adigana sidaas waxaa ku waanaysaa heshiiska ah wada gasheen Shin iyo midkan ah hadda aniga kuusoo bandhigayo. Iyadana waa ay yaaban tahay, ibirta ayaa kusoo baxaysa ayaa lagu leeyahay. Markii loo soo wada fadhiistana cashada waa uu u baaqayaa ninkan, wuxuuna ku dhahayaa maa sheegtid arrinta. Iyadana waa isboojeynaysaa Shuyaan. Kadib ayuu leeyahay aawe faraantigaadii, maxaad usoo gashan waysa faraantiga guurka? Xantiinana waa ay wareegaysaa oo waa isfuri rabtaan labadiina. Xaaskan kalena waxay leedahay soo uma jeedid anigu waa igu jiraa. Shuyaan ayna weydiinaysaa sababtay u xiran waysay, balse inta aysan jawaabin Shin ayaa hadlayo, wuxuuna leeyahay sax waaye xaaskayga xoogaa waa isku dhacsannahay. Wuxuuna ka sheekeynayaa wax walba ee iyada u qabatay iyo sida u daryeeli jirtay mar walba, qaladka oo dhan aniga ayaa iska lahaa ayuu leeyahay. Haddana waxaan xaqiiqsaday in aa aad uga xiisay iyada. Wuxuuna ku dhahayaa nolosheeda aad ay muhiim ugu tahay adiga. Markhaatiga noqda inuu dhaho oo meesha fadhiisanayaa, faraantiga ayuuna usoo bixiyey, wuxuuna ku leeyahay faraantigan ayaan watay inta aan safarkan ku jirnay oo dhan, miska kay cafin kartaa oo ma hagaajinaa gurkeena? Ninkan oo soo fiirinaya iyada. Shuyaanna waxay is leedahay inta ay eber kuu soo bixi lahayd Shin lacagtiisa ayaa ku roon, wayna aqbalaysaa. Aad ayna ugu farxayaan lamaanahan. Yarkii kalena wuxuu leeyahay maadaama is cafiseen soo ma ahan inaad isjumisiin, labadana jans ayay isku la'aayeen, islamarkaas ay isdhonkanayaan. Waa una yaabayaa yarkan. Kadibna Raashiyaanka iyo xaaskiisa ayaa sii baxayo, wayna macsalaameynayaan. Jiiskana markii uu soo baxay isdhahay waa ay qabanayaan oo qolka ay kusoo xiranayaan. Waxyar kadib maxaan arkaynaa yarkii oo lagu jiidayo gaariga hoteelada loogu shaqeeya ee alaabta lagu geeyo. Subaxii xigtana yarkii Raashiyaanka ahaa iyo xaaskiisa waa ay bixi rabeen, waa ay sagootinayaan Shin iyo waxaan arkaynaa Shin oo la hadlayo ninkan Raashiyaanka ah, wuxuuna ku dhahayaa waa inaad listii ku darsataa shirkadeyda. Raashiyaankan wuxuu dhahayaa ha iloobin inaad ka heshiin arrintaas, Raashiya haddaa imaatid iyo haddaa aniga China imaadana waa kulmi doonaa mar walba. Oo arrinta uu ka rabay waa uu ka helay yarkan Shin ah, waa uuna macsalaamaynayaa. Kadibna Shin wuxuu rabay inuu qoftaan wado, gacanta ayuuna ka qabtay, balse heshiiskiina waa uu dhammaaday ay leedahay. Apartmentiga ayayna kusoo laabanaysaa. Kadibna waa ay kasoo xirxirteen oo gaarigooda ay soo qaadanayaan. Inta gaariga la wada saaran yahayna waxay u sheegaysaa in qofka maalgashtay uu yahay yarkii ahaa Jiang, balse isaga wuxuu ku dhahayaa kaas waxaan waa yaqaanay walaashiis oo ku daba dhuntaa. Iyadana waxay ku leedahay bil ka hor ayaa ninkaas heshiinay, wax walbana wuu ii qabtay. Markaas ayuu Shin ku dhahayaa oo bil ka hor inaa wax raadinaysid maxay uu sheegi waysay anaa ku maalgasho lahaa, bil ka hor adiga yaa ahayd horta ayay leedahay. Markaas ayuu ku leeyahay isagana oo hadda keliya waxaa caawinaysay ekiskaaga oo keliya, wax kale ayaa tahay ayuu leeyahay. Markaas waxaad u qalantaa abaalmarin, mar hore maxaa igu sheegi waysay ayuuna ku qabsaday. Iyadan waxay ku leedahay hadda ay walaashii soo wacday oo anigaba hadda ayaan ogaaday inuu maalgashtay ninkaas, sababtoo ah markii hore waa uu is adkeynayay. Habeen hore markaa ku dhahay waa lee maalgashatana beenteeda ay ahayd ay leedahay. Isagana waa uu ku qoslayaa oo meeqa been kale ayaa qarinaysaa ayuu leeyahay adiga. Shuyaana waa ay ka yaabisay, waxayna ku leedahay waa ay badan tahay, hadda ka hor xataa xadiiskaadaan isku soo xiyey markaan isbaranaynay. Isagana wuu soo xasuusanayaa qoftaan markii ay dhacaysay uu inuu qabta isbitaalka geenayay. Isagana wuxuu ku dhahayaa sharootada aniga maba soo iibinin, xogayaha ay keenay sidaas ayaan kugu xiray, waxaan arkay arrintaas inay ku dhaqaajisay, sidaas ayaan kugu sii waday ayuu leeyahay adiga. Waxyaabo badan ayuuna isagana u sheegayaa, waa inay yaaban tahay iyada in ay xanaaqday ay iyadana ku leedahay waxyaabo badan ayaan kaa qarinayay, niyow istaalkaad kuma haystay adiga, saddex shay oo keliya ayaa taqaanaa sida loo xirto, ookiyaalahadan weyn ayaaba dhibsaday ayay leedahay. Isla markana waa uu iska saaraya ookiyaalaha, mid walbana midka kale ayuu dhahayaa kama helin wax walba aad ii samaysa adiga. Mar ay Shuyaan ku dhahdayna kuwii kaa horeeyey waxa makaa dubaneen, wuxuu ku dhahayaa balse aniga waxaa ii sheegtay in keligeyga ay shukaansatay. Iyadana waxay dhahaysaa adiga waxaad ahayd kii tobanaad. Gaariga ayuuna bareeg u qabanayaa, iyadan inay kasoo degto ayay ku leedahay 3 maalin ayaa noo dhiman waana isfuraynaa. Way kusoo xiraysaa albaabka, isagana gaariga dhexdiisa ayuu ciil ku hayaa. Habeenkiina waxaan arkaynaa Shuyan iyo tiimkeeda oo wada dabaaldegaayo maadaama ay heleen qof maalgashata iyaga. Dhanka kalena Shin wuxuu la joogaa yarkii Hawjaan ahaa. Hawjaanna wuxuu rabaa in lasoo celiyo qoftii ahayd Shuyan, balse Shin wuxuu u sheegaya in qoftaas ay mashquulsan tahay, isagana inuu waxbarashadiisa meel saaro ayaa laga rabaa. Hawjaan wuxuu leeyahay keliya qoftaas ayaa waxay bari karta aniga, adigana waan ku ogahay in badan ayaa lagu diiday, gabar haddii ay ku diido waa inaa marar badan isku daydaa ayuu leeyahay oo ugu dambeyn aad ku guulaysataa qalbigeeda. Shin wiilkan yar ayuu ku dhahayaa maa wax baratid markaa waxaan o dhan sheegaysid, isagana waa uu kasoo tagaya oo kursigiisa uu kusoo laabtay. Shin habeenkii oo dhan wuxuu ka fikirayaa hadalkii Hawjaan u sheegayey, gabar haddii ay kusoo diido waa inaa ku noqnoqotaa oo ugu dambeyn aa qalbigeeda ku guulaysataa. Fariin ayuuna u diraa qoftii ahayd Shuyan, wuxuuna ku leeyahay ma soo jeedaa? Iyadana haa ay soo leedahay isla markiiba.
Isagana wuxuu dhahayaa waxaa soo laaba rabo yarkii Raashiyaanka ahaa oo wuxuu la kulmi rabaa shirkadda, si aan arrintaas uga wada hadalno waa inaan wada fadhiisanaa. Casho ayuuna ku bilaabanayaa, balse waa ay diidaysaa iyada oo waxay soo leedahay waa mashquulsanahay. Isagana waa uu is eedeynayaa, wuxuu leeyahay sideen kusoo celiyaa qoftan. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa iyada qoftii ahayd Shuyan, gabadheeda ayaan soo wacaysaa, waxayna tusaysaa in xafiiska kacsan ay samaysteen. Shaolin iyadeed ay la hadlaysaa, aad ayayna ugu farxinaysaa. Gabdhihii o dhan markii ay salaamaan waxay leedahay iyadan waxaan idiin rajaynayaa horumar oo gabdho isku tashta ayaa tihiin. Markii ay ka tagaan Shuyan ay ku dhahaysaa iyadan shaqada adag aa qabanaysiin keliya maahan inaa lacag samaysiin ee waa inaa kalsooni iyo ad adag ka qaadiin. Gabadheed ayaan dhiirgelinaysaa. Waxaan arkaynaa gabdhahan ugu faraxsan meeshaan aadka u kala kacsan ee waasaca ah ay heleen maadaama la maalgashtay iyaga. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa yarkii Shin ah oo xafiiskiis ku sugan. Xoghayihiisana wuxuu u sheegayaa in uu kulan leeyahay maalin keliya ee u banaaneedna ay ahayd maalinka sideedaad ee bishan. Isagana wuxuu ogyahay in 8da bisha ay isfuri rabaan qoftii ahayd Shuyan. Sidoo kalena waxaa lagu sii leeyahay xaafadda sideedaad restaurant ku yaalo qolkiisa sideedaad ayaa ku leedahay shirkaas. Isagana wuu xanaaqayaa, wuxuuna ku leeyahay marow mar dambe inaa maqlo nambarka sideedaad. Habeenkiina waxaan arkaynaa Shin oo aabihiis la kulmaayo, wuxuuna u sheegayaa aabahan in uu soo ogaaday yarkan inuu ku dadaalayay shirkadda dhul oo xilli hore oo 10 sano ka hor uu iibiyey. Shirkadda ayaa u baahan ayuu leeyahay dhulkaas. Wiilkan wuxuu dhahayaa anigaba shirkadda ayaan u iibiyey, diyaarna waaye ayuu leeyahay, waa soo wareejinayaa. Aabahana aad ayuu u helayaa arrintaas oo wiilkiisa ayuu usoo qushuucayaa markaan, wayna isfahmayaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shuyan oo shirkadeeda sii kala kicinaysa, dad badanna interview ka qaadayaan iyada iyo qoftii ahayd Shaolin. Yarkii Jiang ahaa ayaan u imaanayo, wuxuuna ka caawinayaa howlaha. Kadibna xafiiskeeda ayay imaatay iyada, waxaana soo wacayo xafiiska furiinka, balse ma qabanaysa teelka iyada. Markii ay ka baxaan ayay wacaysaa yarkii ahaa Shin. Markii uu ka qabtana waxay u sheegaysaa in beritole ay tahay 8da bisha, xafiiskana laga soo wacay iyada. Maadaama ay qadka ka wada hadlayeen wuxuu sheegayaa isaga in uu joogo Russia oo Raashiyaanka ayaa soo wacay ayuu leeyahay. Xogoo safar dheer ayaan galay ayuu dhahayaa. Safarkaas miyaad ku dhuumanaysaa ee leedahay iyadana, balse wuxuu u sheegayaa in safarkan lagu qasbay, xitaa inta markii aan ka tago wadamo badan ayaa soo mar rabaa ayuu leeyahay, UK iyo Faransa ka mid ah, howl badan ayaa ii taala ayuu leeyahay. Wuxuuna u jilayaa in ay dad la shaqaynayaan hadda. Kadibna waa uu ku daminayaa teelka, iyadana waa ay yaaban tahay. Kadibna Shin wuxuu bilaabayaa in uu meelahan isku sawiro, waxayna u egyihiin waddamada uu sheegtay isaga, balse maba jiraba waddamadaas oo wuxuu joogaa weli China, wuxuuna ka dhuumanayaa furiinka. Sawiradana wuxuu u dirayaa xoghayihiisa, dibna wuxuu ku dhahayaa waa inaa geedahaas badan ka saartaa si ayna ii fahmin. Maalin badan ayaa kasoo wareegatay, Shinna ma hayso qoftan. Waxay wacaysaa xoghayihiisa, wuxuuna u sheegayaa Shin inuu ku maqan yahay Moscow. Waxaan arkaynaa Shin oo soo wacaya yarkii ahaa isagana xoghayihiisa, wuxuuna weydiinayaa in ay soo wacda qoftii ahayd Shuyan. Haa, way soo wacda ayuu leeyahay, in badan weliba sidaas ayaa la rabaa ayuu leeyahay. Aniga ma imaan kari shirkadda ayaa wax walba oo jira ila soo socodsii. Waxaan arkaynaa inuu ku sugan yahay gurigiisa, isagoo soo bixi rabana waxaa ka hor imaanaysa qoftii ahayd Shuyan. In uu yaabo ayuuna soo xiranayaa guriga, dib ayuu isleeyahay waa isdhehaya oo keliya waxaas. Waa uuna soo furay albaabka, mana joogta iyada, soo jaakeynaya ayuuna soo baxayaa, balse Shuyan ayaa soo celinayso, waxayna ku leedahay Russia ayaan joogaa sooma lahayn. Waxaan arkaynaa markii ay Shuyan la hadlaysay yarkii xogayaha uu ahaa Shin inuu u sheegay magaalo qaldan, oo Shuyan Shin wuxuu u sheegay in uu ku sugan yahay Masar Alexandria. Xogayihiisana wuxuu u sheegay in uu ku sugan yahay magaalada Moscow ee dalka Russia. Markii uu ogaaday in lahaayana wuxuu dhahayaa isaga daqiiqadii ugu dambeysay ayaan bedelay go'aankayga. Shuyan waxay ku dhahaysaa soo bax, hadda ayaan aadaynaa meeshii. Isagana wuxuu ku marmarsiyoonayaa in wadnaha laga haayo oona dhakhtar u balansan yahay hadda. Soo bax ayaa leedahay, dhakhtarka xataa waan ku raacayaa. Dhakhtarkiina wuxuu dhahayaa wadnahaaga waa uu fiican yahay, wax dhibaato ahna ma qabtid. Isagoo ku andacoonaya in dhibaato ay haysato ayay iyada ku leedahay dhibka ku haysta oo dhan waa dembiga ah gashay adiga. Balse Shin siduu isku mashquuliyo wuxuu dalbanayaa in baaritaan guud lagu sameeyo, oo qayb kasta oo isbitaal ka mid ah wuxuu codsanayaa in baaritaan looga soo sameeyo. Iyadana waa ay sugaysaa, isagana marba qayb ayuu galayaa oo maanta oo dhan meesha ayuu soo socdaa. Kadibna masquul ayuu galayaa, saacado badan markii uu ku jirana waa ay imaanaysaa goobta, xoog ayayna ugu garaacaysaa, soo baxay leedahay. Isagana waa uu soo baxaya, wuxuu leeyahay waxaa la ii soo diray weli ma helin, oo caag saxarada ayuu tusayaa. Sug ayuu leeyahay, kan ayaa leeda rabaahe. Isagoo ku laaba rabana waa ay soo wadaysaa oo waxay leedahay xafiiska furinka waaba la xiri rabaa, soo bax. Markii ay xafiiska keenaysana shaqada waa ay dhamaatay, waxayna codsanaysaa in il gaar ah lagu fiiriyo iyaga, balse waxaa loo sheegayaa in 8da bisha kale ay soo noqdaan. Isagana waa uu ku faraxsan yahay, iyadana asiga ay ku xanaaqsan tahay markaan maadaama uu sidaan oo dhan usoo daahiyey. Waayna kasoo tagaysaa Shuyaan. Shin wuxuu u mahadcelinaya qofta xafiiska fadhiso. Maalinkii xigtana qoftii Shuyaan ahayd waxaa soo wadaa yarkii ahaa Jiang, wuxuuna keenayaa madxaf heer sare ah. Inta ay halkaas ku sugan yihiinna wuxuu leeyahay mootadan kaalay soo kor. Gabar kale ayaan imaanayso, waxayna ku leedahay yaabay gabadhan. Master Jiang Shuyaan ayuu barayaa qoftan. Kadib waxay ku leedahay mootadan aan shaqaynaynin miyaa saari rabtaa gabadhan, aniga ayaa igu gaada hadda ka hore. Shuyaanna waa ay ku qoslaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii Shin ahaa oo asigana jooga meel baar camal ah. Qoftii Feng leeyahayd ayaan u imaanayso, waxayna ku leedahay maxaa qoftaas ugu daba wareegaysaa, nin kale ayaad la socotaa oo Jiang ay isku haystaan labadan beri ayay leedahay. Aad ayayna ugu soo dhawaanaysaa, balse waa uu iska fujinaya yarkan Shin ah. Wuxuuna ku dhahayaa qoftaas waa xaaskayga ugu erayadaadan ka fiirso. Iyadana asiga ay ku camranaysaa oo waxay ku leedahay keliya lacag ay kaa rabtay adiga, haddana meel kale ay ka heshay. Balse Shin ma ugu jawaabaya qoftan, moobilkiisa ayuu ku maqan yahay. Iyadana waa ay ku qaylinaysaa, biyahan ayayna ku shubtay, si xun ayuuna soo fiirinayaa. Shinna muxuu samayn doonaa? Taxniin qiimihiisa xiga ayaan ku ogaan doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysana soo booqato janaalka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsan tahay channel. Qaybtaan qaybta xigta intaan kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye channel.